الإسرائيلي العدو الأمريكي البريطاني، وفي إطار دعمه لاستمرار على شن عدوان غاشم على الجمهورية اليمنية ب73 غارة استهدفت العاصمة صنعاء. إن العدو الأمريكي والبريطاني يتحمل كامل المسؤولية عن عدوانه الإجرامي بحق شعبنا اليمني، ولن يمر دون عقاب، ولن يمر دون رد ودون.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Xuutiyiintii Yaman oo usoo hanjabaya Somaliland, fariin culusna hawada u mariyey Israel. Xuutiyiintii Yemen waxa ay taagan yihiin Israel cagta soo dhigi mayso Somaliland. Xuutiyiintii Yemen waxay go-aan ay ku gaadheen inay Somaliland ay soo duqeynayaan, gaar ahaan magaalada Berbera. Israel haddii ay cag ay soo dhigto yaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, saldhig military ay ka samaystaan, Xuutiyiintii Yemen waxay taagan yihiin annagu jihaad baanu la gelaynaa, waanu la dagaalamaynaa, gantaaladayada waanu ku soo duqaynaynaa. Haddaba Somaliland iyo Israel heshiis military ayaa dhex maray. Xuutiyiintii Yemen waxay taagan yihiin lagama yaabo Israel inay cagta ay soo dhigto Somaliland, dagaal baanu ka xignaabay taagan yihiin Xuutiyiintu. Somaliland annaga iminka dagaal nagalama dhexeeyo ayay taagan yihiin Xuutiyiintii, laakiinse iminka Somaliland dagaal baana dhex mari doonaa oo Somaliland waanu la dagaalami doonaa haddii ay Israel noo keenaan magaalada Berbera. Xuutiyiinta Yemen waxay taagan yihiin Israa'iil wax kale Somaliland umay aqoonsane, yaa Xuutiyiinta darteed ayay u aqoonsatay, maadaama Xuutiyiintu ay duqeynayaan Israa'iil. Haddaba Israel sida la qorsheynayo, waxaa la qorsheynaya in saldhig military laga siiyo magaalada Berbera. Haddaba Xuutiyiintu waxay taagan yihiin magaalada Berbera saldhig military oo laga siin karaa Israel oo haba yaraatee ma jirto. Israel iyo Somaliland xiriirkoogu marba marka ka dambaysa wuu sii xoogeysanaya. Waxyaabo badan bay ku heshiiyeen Somaliland iyo Israel. Haddaba Xuutiyiintu kulankii dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu il dheer ayay ku eegayeen. Kulankaas waxyaabo badan baa ka soo baxay. Xuutiyiinta Yemen waxay taagayiin annagaa naloo tashaday, annaga ayaa naloo tashaday, oo Israel waxay doonaysaa meelo annaga ay naga duqayso oo diyaaradaheegu ay soo fadhiistaan oo shidaal ay ka helaan. Waanu ka hortegaynaa bay taagihii Xuutiyiintii Yemen. Hanjabaada culus hawada waxay u soo marinayaan Somaliland. Markay noqoto Yeman iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, waxba iskuma jiraan. Laydhka isku muuqda, laydhka ayaa isku muuqda. Xuutiyiintu gantaalada ay nagu soo tuuraan waxay inagu soo gaari karaan wax ka yar 2 minute. Xuutiyiintu gantaalada ay ka tuurayeen Yaman waxa ay ku dhacayeen yaa dhulka Israa'iil. Israa'iil bay halkaa ka duqeynayeen. 7 minute ayay gantaalada ay ku gaadhayeen dhulka Israa'iil, 7 minute. Haye, magaalada Berbera imise minute bay ku soo gaari karaan gantaalada Xuutiyiinta? War Xuutiyiinta innaga dagaal nagalama dhexeeyo. Xuutiyiintu waxay taagan yihiin annagu Somaliland lama dagaalamayne, waxaanu la dagaalamaynaa cadowga ay hoosta ay soo gashadeen ee habeen iyo maalin xasuuqa ku haya yaa Falastiin ayaanu annagu aanu la dagaalamayna. Haddaba Somaliland miyay saldhig military sii doontaa Israel? Nimankan Yuhuuddi yaa aragtida ay qabaan iyagu horta melayn maysid. Nimankani meel dheer bay ka fikiraan, ballan iyo xaditoona ma laha. Markaa Xuutiyiinta innaga wax dagaal oo iminka inagala dhexeeya oo haba yaraatee ma jirto. Markaa in dhulkeenna Xuutiyiinta laga weeraro annagu horta yeeli mayno, Israa'iilna ka yeeli mayno in dhulkayaga Intii diyaaradahoogu ay ka kacaan Xuutiyiinta ay soo duqeeyaan haddana soo fadhiistaan, lagama yeelayo. Xuutiyiintana waxaanu leenahay, war walaalayaalow, yaa hana soo duqaynina dhulkayaga. Cid aliya cid idinkaga soo duulaysa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland arrinkaas way kala heshiisay Israel. Israel dhulkayaga ka weerari mayso Xuutiyiinta. Meel cidlaa annagu ku dhiman mayno, laba buurood dhexdooda ku dhex dhiman mayno. Aynu iska fogeynaynaa dagaalkaas Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxaanu leenahay, war walaalayaalow, dhulkiinu ha idin deeqo, hana soo duqaynina annaga, hana soo duqaynina dhulkayagana. Idinka laydinka soo duqayn maayo oo dagaal laydinka soo qaadi maayo. Somaliland arrinkaas xoog ha uga fiirsato. Israel saldhig military la siin maayo. Haddii aynu siino saldhig military, xeradeennaa baahaysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War nimankaa Xuutiyiintii, yaa gar Islaam baa loo yahay, yaa way inaga gar joogaan. Waxay taagan yihiin, idin soo weerari maynee, dhulkiina yaa nagala soo weerari. De waa warcad. Xuutigii uu gar naqsanayaa, wuxuu taaganyay, aniga ma dagaal baan adiga kugu soo qaaday? Maya. Ma gantaalaan kugu soo riday? Waa maya. Ta haddaba hay soo doonan dhulkaaga, yaa layga soo duuli. Israa'iil waxay doonaysaa Xuutiyiinta inay ka duqayso xaggan iyo magaalada Berbera oy dagaal kaga qaado. Meesha inagunbaa ku dhimanayna, cid kaloo meeshaa ku dhimanaysa oo cid kaloo meeshaa wax ku noqonaysa oo haba yaraatee ma jirto. Aragti dheer aynu yeelano. Iiraan dalalka Khaliijka Carabta maxay u duqeynaysay? Sababta keliya tay u duqeynaysa waxa weeyaan dhulkoogii ayaa laga weeraray Iiraan oo Maraykanka iyo Israel ayaa ka weeraray. Marka in maanta innagana dhulkeena laga weeraro Xuutiyiinta, waxaanu ismacayno iyo waxaanu yeelayno mid toona horta maaha. Xuutiyiinta waxaan leeyahay, dhulkiina fadhiya, anna dhulkayga waanu fadhinaa, idinsoo doonan mayno, idinkuna hana soo doonanina. War maanta Somaliland dagaalka Xuutiyiinta ma qaadi karto. Xuutiyiintu maanta waxay haystaan diyaarado drones ah iyo gantaallo casriya ayay haystaan. Waxaanay gantaalada casriga iyo diyaaradaha droneska ay ka helaanba Iiraan. Waynu ognahay Iiraan diyaaradihii droneskeeda Maraykanka wacdaraha ay ku dhigeen, war waynu ogsoonnahay. Gantaaladana gantaalla inagu aynu iska xejin karno ama nidaam difaacyada ay inaga qaban kara ma haysano. Bad aynan lahayn iyo inaynan dhex dabaalan. Bal waxaan idiin hayaa Xuutiyiintii Yeman oo u soo hanjabay Somaliland, fariinna hawada u mariyey Israel. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
الإسرائيلي العدو الأمريكي البريطاني، وفي إطار دعمه لاستمرار على شن عدوان غاشم على الجمهورية اليمنية ب73 غارة استهدفت العاصمة صنعاء. إن العدو الأمريكي والبريطاني يتحمل كامل المسؤولية عن عدوانه الإجرامي بحق شعبنا اليمني، ولن يمر دون عقاب، ولن يمر دون رد ودون.
Waa idinka arkaya, waa Xuutiyiintii Yeman oo u soo hanjabay Somaliland, fariin culusna hawada u mariyey Israel. Xuutiyiintii Yeman waxay taagan yihiin, haddii ay Somaliland saldhig military ay siiso Israel, wixii ku dhaca annagu shaqo kuma lihin, waanu duqaynaynaa oo magaalada Berbera yaa gantaallo ayaanu kusoo duqaynaa, ayay taagan yihiin Xuutiyiintii. Xuutiyiintii fariintaa culus bay soo dirayaan. Waxay taagan yihiin, Somaliland annaga imika dagaal nagalama dhexeeyo, laakiinse Somaliland markaanu la dagaalamayna waxa weeyaan marka dhulkooga Israel ay naga soo weerarto, markaasaanu Somaliland annagu aanu la dagaalamaynaa. Haddaba Somaliland dagaalka Xuutiyiinta wax aliya waxa ugu jira oo haba yaraatee ma jirto. Xuutiyiintu way inaga gar joogaan, dhulkiina yaan layga soo weerarin. Waa hadal cad, hadalkaas meel loo dhaafa oo haba yaraatee ma jirto. Israel dhulkayaga kama weerari karto Xuutiyiinta. Israel Qorshaha ay damacsan tahay waxa weeyaan, Xuutiyiintii iminkaad heshay meel aad ka duqayso, maadaama magaalada Berbera ay istiraaji ay tahay. Yaman iyo magaalada Berberana leerhkoogaa isku muuqda. Diyaaradaha Israel haddii ay ka kacaan saldhigga military ee ku yaalla magaalada Berbera, isla markiiba waxay soo duqeyn doonaan yaa Yaman. Xuutiyiinta intay soo duqeeyaan bay soo noqon karaan markaaba, isla markiiba. Israel qorshaha ay damacsan tahay haddaba waa qorshahaas. Somaliland haddaba maxaa qorshe uga yaalla arrinkaas? Somaliland waxa ay taagan tahay dhulkayga laga duqeyn maayo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waynu ognahay gantaalada casriga ay haystaan, diyaaradaha droniska ay haystaan, intaaba waxay ka helaan Iiraan bay ka helaan, oo Iiraan bay isku xulufo yihiin Xuutiyiinta Yeman. Waayahay, haddii gantaalada ay nagu soo turaan, 2 minit wax ka yar ayay isla markiiba inagu soo gaadhayaan gantaalada Xuutiyiintu. Dhulka Israel intay ku gaadhayeen gantaalada Xuutiyiintu? 7 minit wax ka yar bay ku gaadhayeen. Haye, waa gantaal, waa waxay haystaan gantaalo guuxooga ka dheereeya. Labada qof ee wada fadhiya intaanay hadalka aanay isweydaarsan ayuu markaaba gantaalkaasi ina soo gaadhaya. Markaa Xuutiyiinta Yeman waxaanu leenahay, war annagu dagaal idinkulama jirno, dhulka iyagana cid alii cid idinka soo weerari karta oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoodina sidaa yahe, fi amaanillah.